Qaran waa la xidhay, Qadan Qaran waa la xidha, hambalyo.
Iminkaa live ku dhex jiro, waxaa la dhahaa Maamaqada waa la xidhaa lagu dhahay. Sidaad u hubiyo, qofaan wacay Somaliland jooga, wuxuu ku dhahay Maamaqada waa la xidhay. Dee waaba lagu qasbaya walaalo, because qof diinta caaya isku diinba ma haysan walaal.
Xogo hoose oo islamarkaana haatan aan helayno ayaa waxay sheegayaan in magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu xiray Qadan Qaran oo ah hooyadii Soomaaliyeed ee wiilkeer uu ka dacwoonayey habeennimadii xalayna kasoo gudanay. Dadku waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin, Qadan Qaran maxaa loo xirayaa, maxaa ay samaysay? Dadka qaarna waxay u malaynayaan markii yihahdaa Qadan Qaran baa la xiray in loo xiray sabab islamarkaana qowqaha qaranka. Looma xirin. Qadan Qaran waxay u gaftay diinta Islaamka, waxayna aflagaadaysay suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam, ninka islamarkaana koonkan aynu joogno ugu sharafta badan uguna qiimaha badan. Qofka kufriyo ee nebiga caayo ama diinta Islaamka caayo xukun buu leeyahay. Culamada Soomaaliyeed horey ay uga hadleen, haatan waa ay ka hadleen. Qadan Qaran shaksi ahaantayda, magacayga waa Axmed Sheekh Maxamed, iska barta. Waxaa laga inaa haye inta badan ay garan jirteen dadka konka meelaha iga hormaadaan hayay dhahaan. Haya magacayga saxda ma ahan, balse waa awowgay. Waxaa marka idiin sheegayaa, Qadan Qaran aniga kuma haysti, wiilkaas oo la noolaa ayay dhibaataysay. Anigu kuma haysti shaksi ahaantii haddii aan iska hadlo. Hooyadaas xag markii loo eego haba arxan darnaato, laakiin waqtigan ama zamanka islamarkaana aan ku jirno, qofkii hal maalin abaal ku gala, hal maalin ah qofku wanaajiyaa, qofkaas waxaa weye abaalkiisa lama soo koobi karo. Siduu isagu wiilku uu sheegay, 2 sano ayuu la noolaa, hal sano iyo wax adiga 2 sano ayuu la noolaa. Labadaas sane xitaa bisha ugu horeysa haddii ay wanaajisay, way wanaajisay. Kuwa qaar maanta u ilmeynayaan oo runtii oonayaan maanta, waxaan aaminsanahay inaysan responsibilitydaas ama mas-uuliyaddaas intaa lee kama soo bixi karaan. Qof kastana mas-uuliyadda waalidnimada kama soo bixi karo. Hadduu qofkan waalidkaas saxda ahayn, wax unbaa qaldanaanaya waxay ahaataba. Si kastoo marka ahaato, hooyadaas iyo wiilkaas arrintooda dadka islamarkaana isku garanayo, isku aqaani jiray, labadaba micnaha saaxiibo leh, inay galaan oo arrinta hoos loo dhameeyo aada u qurux badan tahay. Laakiin anigu Qadan Qaran hooyadaas Soomaaliyeed waxaan ku haysta waxa weeyaan, waxa ay ku dhacday oo wax kufri ah oo wax diinta Islaamka uga baxday. Marka koowaadna ma ahan, markii koowaad oo nabiga ee caasa ma ahan. Hadda ka horna maray nabiga caasay ayadoo la joogo garoonka islamarkaa Hargeysa oo qof lasoo dhaweynaya. Ma xasuusto qofka lasoo dhaweynaya, laakiinse qof baa lasoo dhaweynaya. Waxaa kaloo jirta dhowr mar ayadoo live ku jirtana hadallo noocaas oo kale taa ay ka tageen. Qadan Qaranay, adiga diintan maxaa ku daba dhigay? Bal maanta aan ku difaacano, aan dhahno gabadhaas wiilkaa 2 sana haysa, wax kastoo arxan darno, wax kasta ahow, laakiin bal haddii xitaa ay noqoto inaan ku difaacno, adiga diinta Islaamka maxaa ku daba dhigay? Mar kastoy noqoto inaan wax caaso, bal fiiri, hooya dhimatay baa aflagaadaynaysaa. Wiilkaas yar hooya u tahay, shalay xabadka u qaraacanaysa, anaa dhalay baa dhehaysay. Dadka maxaa tusaysay? Inaad qof wanaagsan tahay. Qof kasta wuxuu dhahayay hooyada waa hooyo wanaagsan, runtii mas-uuliyadda saarad bay si fiican uga soo baxday bay micnaha qof kastuu isdhahay. Laakiin gudaha saafi kama aadan ahayn. Cunugaas waa handadi jirtay, waa dhibaateyn jirtay, waa bahdili jirtay. Wax kasta ka soo qaad, wax kasta waxaan ku ilooweynaa labada sane uu kula joogo, taa ayada halkaa iga dhig midda wiilka asaga ah. Laakiin nabigan aa caasay maxaa ku aflagaadaysay? Adiga iyo Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam intay iskugu imaateen? Nabiga waa og tahay wanaagga uu leeyahay, sharafta uu leeyahay waad og tahay, qiimaha uu leeyahay waad og tahay. Maxaa ka raadaysaa mar kastoo ay noqoto inaad caaso qof? Maxaa nabiga u kaashataa? Maxaa diinta u caasaa? Arrintaa ayada ah waa gef weyn, waana gaalnimo cad oo banaanka taallo. Waxaa markuu leeyahay mar kale diinta kusoo laa, waxa dhahdaa Soomaali Maxmedey, adiga iyo wiil hadda kahor maxaa la haystay dhihi jiray ka Soomaali Cowboy isku midaa tihiin.
Weliba Soomaali Cowboy nabiga muusan caanaynin, qaladaadka lagu haystay ee sidaa loo wareejinayay diinta Islaamka gafay, laakiin nabiga micnaha umuusan gafin. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam haddii af lagaadeysaa, culamada qaar kamid waxay dhahaan nabiga ninka caayaa diinta kuma soo laaban karo. Kuwa qaarna micnaha waxay dhahaan waa kusoo laaban karaa oo toobada way furan tahay. Aayadda Qur-aankana micnaha waa iska caddahayo, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi toobatan nasuuxa. Waxaa markuu leeyahay wax kasta oo aad samayn kar samaysahay, wax kasta oo xumaan aad samaysay, laakiin bal ninkaa qooqaaga ah wax labadiina xifaaltay naga dhexeyso ama fuusaha laguu soo riixiyo goonaha inay ahaato, laakiin waxaa naga jaahil bixisaa mid diinta intaad soo fadhiisato adigoo qof Islaam uman ah diinta kusoo laaba, dadkana wax u sheegtaa inaad soo laabatay. Laakiin waa qalad adigoo dembigaa gashay inaad dhahdo artificial baa lagu hagaajiyo, codkeeda la hagaajiye. Macquul ma noqon karta ayada ah. Haddaan dhahno tan qooqaaga waa macquul oo micnaha waa codkaas waa la hagaajiyey. Hadda ka hor midii lagaa soo duubay maxay ahayd? Garoonka Hargeysa waqti aad joogtay, I think so, qofka la soo dhaweynaya waxay ahayd gabadha Habboon Nuure ahayd. Gabadha hadda ka hor magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya intay u yimaatay fanaanada ahayd ee reer Hargeysa, show inay ku dhigatay magaalada Muqdisho loo diidi jiray, markay laabatay soo dhaweynteeda islamarkaa reer Somaliland iskuu soo baxayn ayay micnaha nabiga ku caasay mar kale gabadhan la yihahda Qadan Qaran. Wax markay caadays diinta wixii inay iska afragdo way caadaystay. Waxaa marka alle waxa weeyaan dowladda haddii ay xirto way ku mahadsan yihiin in xabsiga dhigo gabadha ayada aaday muhiim u tahay. Qadan Qaran in la xiraa oo ummadda laga qabtaa oo waxaan faasuqnimadan in laga qabtaa way qurux badan tahay. Xag markii loo eegana waa dareemi kartaa gabadha ayadoo da-da ku jirto oo hooyo ah, ilmaheeda maanta baraha bulshada wareegayaan, laga yaaba ilmaha ayada shinay ilmahooda ilmihii ay sii dhaleen in maanta ay joogaan TikTok ay daawanayaan, ayay madaxa qabsanaysaa ayadoo madaxeeda kala dhumarsan yahay. Yaa kuu baneeyey? Gabdhaha muslimaadka ah looma baneyn in micnaha madaxooda iyo cooradooda midna ay banaan keenaan, laakiin adiga waa u bareertay. Waxaa la rabaa marka waxyaalo badan baa jira. Anigu gabadha ayada waxaan ku haysto waxa weeyaan aan ku colaadinayay ee islamarkaana hadallada islamarkaa adag aan u isticmaalayo, diintaas Islaamka ma kaftamo, diintaas annagu kama kaftamayno, mana noqon doonto wax islamarkaana kaftamayno. Soo marka inay isaxdo oo ay diinta kusoo laabato, gaalnimadan haatan dhex tahay inay kasoo laabato, aad ayay runtii u wanaagsan tahay. Meesha maanta loo soo joogo man garan karno. Intaas saaxib yaal muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Waxayna ka codsanaya haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay inaad channel kusoo birto, ka mid noqoto kubanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihi.